Shirkadda soo saarta weelka ka sameysan caaga ee Tayo ayaa maanta waxa ay si weyn uga dhex muuqatay carwooyin soo bandhigaya waxyaabaha ay u qabtaan shacabka. Waxaa warkaan inoo haya Faysal.
Sanado fara badan oo Somaliland jirtay, waxaa xilligan si weyn isu soo taraya shirkadaha kala duwan ee xilligan ka howlgala gudaha dalka, kuwaasoo soo saaraya agab kala duwan oo shacbigu baahi weyn u qabeen sanado badan oo intooda badan ka iman jiray dalka dibaddiisa. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa saaka kormeer ku maray qaybo badan oo ka mid ah shirkadahaasi oo xilligan kusoo bandhigay wax soo saarkooda carwada ganacsi ee u gaarka dhanka warshadleyda. Shirkadda Tayo Plastic Factory ayaa ka mid ah shirkadaha saaka madaxweynuhu booqday oo xilligan si weyn shacbigu ula dhaceen adeegyada kala duwan ee shacbiga u qabato, kuwaasoo badankood si weyn shacbigu baahi ugu qabeen, islamarkaana koodh intaan la asaasin dalka dibaddiisa laga doonan jiray. Waxaanay ka mid ahay shirkadihii si weyn saaka looga dhexdheehan karayay carwada ganacsi ee u gaarka warshadleyda. Cabdikariin Xuseen Cali oo ah gudoomiyaha guud ee shirkadda Tayo Plastic Factory iyo sidoo kale Axmed Yuusuf Xanduule Cambe oo ah madaxa suuqeynta shirkadda Tayo Plastic Factory ayaa halkaasi warbaahinta kula hadlay, iyagoona faahfaahin ka bixiyey adeegyada ay shacbiga u qabtaan.
Warshadani waxay soo saartaa maacuunta guryaha sida baaldiyada, kuraasada, maxaa dhaha, beedhmaanada, biyodaraha iyo maacuunta kala duwan ee aad meesha ku arkaysaan. Waxay kale soo saartaa warshadani waxyaabaha ay u baahan yihiin warshadaha dalkeenna ka furani, sida maxaan idhahdaa, waxyaabaha ay soo saaraan warshadaha soo saara waxyaabaha dareerayaasha iyo waxyaabaha budooyinka ah. Waxay u baahan yihiin weel caaga oo ay ku ritaan waxyaabaha ay soo saarayaan. Waxaanu warshadaha dalka u diyaarinay agabkii packaging-ga ahaa ama wax lagu shubanayey oo ah caagado kala duwan oo nin walba sida isku doonayay uu ka helayo oo maxaan idhaahdaayey ay warshaduhu u baahan yihiin. Waxaa kaloonu soo saarnay waxyaabaha ay u baahan yihiin warshadaha rinjiga soo saara ee dalka oo ay ku shubayaan rinjigii, oo ah caagado aad quality-gooda u sarrayso runtii. Waxaanu soo saarnaa waxyaabaha laydhka ee guryaha la geliyo sida joint boxyada, balkan euroboxka la yidhaahdo, dadka kole technicalkaba garanaya, iyo maxaan idhahdaayey dhuumaha la raaciyo waayarada, la raaciyo waayarada dabka ee guriga dhexdiisa. Marka alaabtaas iyo qaar badanoo soo socdaba waa diyaar. Maalmaha yaree exhibitionku ama bandhigan carwadan ka socota Grand Hadi Hotel ay socotana waxaa loo samayn doonaa discount dadkii iibsanaya xilligaas way ka faa'iidi karaan.
Carwadii ka horraysay iyo carwadan waxaa jirta ilaa siddeed item oo la soo kordhiyey oo carwadii hore aan ku jirin. Marka mar walba warshaddani waxay u taagan tahay inay buuxiso baahiyaha suuqa ka jira Somaliland iyo dhulalka aynu jaarka nahay ee kaleba. Marka hadba wixii baahiya ee jirta ee aanu suuqa ka daraasaynaynu ka ogaanno, waxaanu ku dadaalnaa inaannu ku soo darno oo aanu soo kordhino, bulshada u soo kordhino. Marka customer-ka ama macaamiishayada waxaanu u sheegaynaa inaannu u soo kordhinnay alaabo cusub oo aanan horu haynin oo doorkan aanu magaranaysaa ugu soo darray, carwadana maanta diyaar ku ah oo halkan u yaalla. Waxaa kaloo doonaya inaan chance ugu faa'iidaystaan u sheego macaamiishayada, markaannu sida caadigaa u iibinayna alaabta amaan xafiiskayga ku iibinayno, waxaanu iibinaa alaab jimlada, waxaanaanu ka iibinaa jimladlayaasha ama dadka alaabada soo dejiyay jimladda iibiyaanu ka iibinaa. Wax daraasiin ka yarna runtii ma iibino. Waxaan maanta ugu bishaaraynayaa dadka macaamiisha ah in inta carwadu socoto qof waliba wuxuu u baahan yahay aanu ka iibin doonno, oo qofkii shay doonaya, qofkii laba shay doonaya, qof waliba siduu wuxuu ugu baahan yahay ayaannu runtii diyaar u nahay inaannu uga iibinno. Intaasina waxa weeye.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.